Khayr baan inii rajeynaya. Khayr leh. Waa habeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, waa habeen mawlidtu nebiya. Marka waxaan doonayaa arrin deg dega oo i soo gaadhay iminka saacad iyo barh ka hor, anoo shaqada ku jira yay dhibaatay soo food saartay. Marka waxaan doonayaa inaan ummadda reer Jabuuti inaan la wadaago oo ay ogaadaan. Waxaan doonayaa maaragtay familigeyga reerkan ka dhashay inay ogaadaan waxa lai maleegayo iyo waxa la samaynayo o dhanba. Marka waa waxaan aad ula yaabay oo iga fajiciyey. Marka fadlan dhegaysi wacan, share gareeya, Ilaahay khayra ka dhigo, insha Allah, insha Allah. Thank you, Aman, Aman Oromo Galatoma. Thank you, brother. Insha Allah we win, we win and we struggle no stop. Marka waxaan doonayaa walaal, thank you, brother, thank you. Waxaan doonayaa inaad si fiican i dhegeystiin, share gareeyana. Waxaan doonayaa maaragtay inuu Xasan Madoobe, Xasan Saciid Khayre, inuu isaguna si fiican i dhegeysto. Daahir Ciltire, waan ku salaamay abti, salaan, salaan sharaf. Marka Xasan Saciid Khayre si fiican ha i dhegeysto, iyo madaragtay Maxamed Jaamac, Colonel Maxamed Jaamac, iyo magaciisii madaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd, si fiican i dhegeysta. Arrimihiinu waa beryahan madaragtay way soo bateen, waana runoo dee markii hore waxaan arkayay iyo wixii soo gaadhay iyo wixii lawadoo dhanba, haddana waan u jilib dhigayay. Laakiin inaad maantana igu soo gaadhiin, inaad maantana, aamiin, inaad maantana igu soo gaadhiin shaqadaydii ood halkaa xabashi ii diyaarisiin, xabashi ii diyaarisiin inay baabuurka dhexdiisa igu dilaan. Arrintii booliiska London baa la wareegay. Booliiska London baa maaragtay baaritaan galaya. Shirkaddii aan u shaqaynaya waan u sheegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka siday wax u dhaceen baan maaragtay nala socodsiinayaa. Saacadii barhka hor baa in lagu dhex dilo baabuurka dhexdiisa la doonay. Xabashidaan isku dayana booliiskaana baari xabashidaas siday ii soo galeen, xaggay ka yimaadeen. Jilaani aye, waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay. Xabashidaas halkay ka soo galeen, anigu dee customer baan u qaatay oo customer ahaan baan maaragtay laii dhiibay. Waanad garanaysiin markaad taxi ku shaqaynaysid inaad madaragtay amarku kaaga imanaya shirkaddaada. Shirkaddaada yaa ku siinaysa customerka halkaa ka qaad, halkaana gee. Wax kulood ku shaqaleeda ma jiro. Magaciisa ma garanaysid, astafurlah, magaciisa waad garanaysaa, laakiin adresskiisa wixiisoo dhan ma garanaysid. Customerka waad qaadaysaa, meelna waad geenaysaa bes. Marka maanta o dhan baan shaqaynayay, laakiin caawa 7dii markay ahayd iyo xoogaa habeennimo yay madaragtay in laba wiiloo xabashiya iyo gabadh xabashiyada meel ka qaad layga yiri. Halkan ka qaadayna waxay ahayd Seven Sister. Meel kale oo Seven Sister ka sii dheerna waan dhigayay. Waa caadi, habeen walba saabaan u qaaday dadka, waan qaadi jiray, wax dhibaataa ma jirin. Weligeyna, weligeyna, ya weligeyna imay soo marin inta caaway soo martay. Laakiin caawa caddaan bay ahayd, waanan ka badbaaday, alxamdulilah. Baabuurkii waan uga dhex baxay, laakiin nasiib wanaag dhibaatadu waxay igu dhacday bartamihii magaalada dhexdeeda, dariiqanoo socda. Marka waa Ilahay mahadii, halka lay geenayay iyo halkan lagu waday taas wax kastaa dhici kari lahaa, laakiin Alxamdulilah. Marka dhegeysi wacan, share gareeya, waan madaragtay la socodsiin doonaa si ay wax u dhaceen. Waxaan kaloo doonaya inaan dhegeysiyo ragga Jabuuti jooga, uu Xasan Trapez ka mid yahay, uu nin kale ka mid yahay, maaragtay, Ibrahim Gudaal ee jooga Canada, iyo wiil kale yaraa, maaragtay, Cilmi Migel ee jooga, maaragtay, Bruxelles. Intuba warkoogu wii soo gaadhay. Laba caddaan bay Facebooka uga sheegeen Xasan Trapez arrin Suldaan Cabdalla Dabarkaale, odaygaas waa in la dilaa. Sida loo dilayna waa inaan dhakhtaro u dirnaa London oo dhakhtaradaas ay daweeyaan. Marka ila dhegeysta Xasan Trapez. Ibraahim Gudaalna, maaragta, isagana cajaladiisa waan hayaa oo 3 bilood 4 bilood ka hor buu yidhi Dabarkaale kabihiisa hala qaato, ha la dilo. Marka adu Ilaahay yaa waktigiis ay gaadhaysaa markaan dhimanayo, marka lay dilaayo, laakiin uma joojinayo. Dariiq baan ku socdaa, xaq baan ku socdaa, waan hadlayaa. Weli qoriga maan qaadan, qoriga inaan qaatana iminkaan kuma tala jiri, laakiin waxaad mooddaa meel baa lai riixayaa, meel baa la ii riixayaa oo inaan gacan qaado yaa la rabaa. Marka bal qadarka hadalladaas dhegaysta Xasan Trapez. Ha dhegaysta Xasan Trapez wuxuu leeyahay. Waa Xasan Trapezna waad garanaysiin, waa ragga u shaqeeya dowladda, waana ragga madaragtay howlahaas ku jira. Marka ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan. Waxaan videoga yara gaaban saaka doonaya in halkan aan kala hadlo. Laba nin baan rabaa inaan xaggan aan kala hadlo. Kow, midi waxa weeyaan odayga toobadseega ah ee Dabarkaale ee la wareegaya ee social mediaha dhexdiisa ee fidmadda iyo qurunka iyo maxaa la idhaaye qushaashnimada la dhex wareegaya social media ee doonaya inuu malaha dad isku daro doonayaan u malayn. Waxa weeye horta Cabdalla Dabarkaale, barnaamijkaagu waxa le wuxuu ka hadlaya lama yaqaano. Waxa weeye haddii la doonayo fidmad inaad kicisid, haddaad doonaysidna sidan looma kiciyo fidmad baan ku leeyahay. Waxaad oday weyn baa tahay, waxaad joogtaa da-dii masaajidda geli lahayd baad joogtaa, toobadda keeni lahayd ee masaajidda geli lahayd, intay tusbaxa iyo sijaajidka iyo xabad yaroo weysaa intay iibsadaan maskiidka iska dhex geli lahayd, maskiidka iskaga dhex cibaadaysan lahayd, halkaa wadka ku sugi lahayd baad joogtaa. Waktigii baad been iyo barobaagoonda ka shaqaynaysaa ood social mediaha ubadka yaryaraa barnaamijyadii ubadka yaryar ay qabanayeen baad ku haysataa saacadda, adoo intaa leego daadii masaajidda geli lahaa ah iyaad saacadda waktigii barnaamijyadii ciyaalka yar ay ku maaroobayeen baad ugu timiday ood fidmad iyo been iyo barobaagondo iyo waxaan jirin la dhex wareegaysaa social media. Waar kayrkaa masaajidday ku jiraan, kayrkaa masaajidda iskaga dhex cibaadaysanayaan, da-dii miskiidka iskaga dhex cibaadaysanaya wadka ku dhex sugayay baa tahay. Da-dii inan yar oo 20 jira amba 25 jira ee la tartamayey ee dhex caymadayey ee been iyo barobaagondo weliba kasii liidata ee wareejinayay social mediaha dhexdiisa ma tihid. Isla xishoo adeero, oday weyn baa tahay, isla xishoo. Waan naqaanaa barnaamijkaada dibna waxa uu yahay baan garanaynaa. Waxa weeye annagu waxaan kuu sheegaynaa xaqiiq baan kaala hadlaynaa. Beesha Canfareeda dabada kusoo qabanaysid ka mid ma tihid, Canfar ma tihid, waxba ha sheegan. Nin matiisaanhoo Ciisaa i dhalo Canfar ma tihid. Canfar war Canfartu Jamhuuriyadda Jabuuti iyagaa nala leh, kama xigno. Waxaan kuu sheegayaa laba haloo hadhuuray hadday Jamhuuriyadda Jabuuti soo galaan, laba xabo oo hadhuuray xabadna.
Beesha Canfareed baa leh, xabadna annagaa leh. Sidaasaan wax u kala qaybsannaa cadaalad. Waxba ma kala lihin. Dhulka waan u simannahay. Hadday abaare Jabuuti abaare hadday hesho, wayna wada saamaysaa. Nimcadi hadday timaadana, nimcadda waan kala qaybtannaa. Ma aqaani beesha ee Oromo ee 40 cishee dambaan social media isku dhexaynabaad heedha ka soo jeedaanu si fiican baan ku aqaana. Waxaa ku gubaya Xasan Taraabees, Xasan Taraabeeskaasiinay awal baynaad doondoonayne. Ma maanta markay ciidanka Itoobiya ka soo jeeda labada kelmadood aan u diray, labada fariimood u diray beesha Oromo, yaad soo gubino Xasan Taraabees ku mashquuli? Adeero, ubadkaagaan la daanay annagu. Da'dii masaajidda gelayay baa tahay adu, da'dii toobadda keenayay baa tahay, da'dii wadka maskiidka ku sugayay baa tahay. Weysada dhaanso, xabadda sijaajidkaana qaado, waxa weeyaan maskiidka gal. Weyna ahayn xanuunkan reereedee ku haya. Waxaan leenahay annagu reerka aan ka soo jeedno, waxaan leenahay dhakhaatiir badan baan leenahay. Dhakhaatiirteeduna meel kastay caalamka ka joogaan. Run baan kuu sheegayaa, meel kastoo caalamka ay joogaan, xagga aad joogtid xitaa dhakhaatiir badan baan ku leenahay. Ha raagsan, way kuu soo socdaan. Waa lagaa dabiibi xanuunkan. Xanuunkan waa lagaa daweyn, si waxaa lagaaga daweyn nabad qabtaa lagaaga daweyn. Waad iska bogsan, waad iska caafimaadi. Kolkaasaad masaajidda iyo maskiidka geli doontaa baan u malaynaya. Isaga arrin, adiga arrinkaaga xaggaasaan ku dhaafay. Ta labaad, waxaan rabaa reer Jabuuti inaan u macneeyo.
Waa ninkaa malqaaya Xasan Trapez. Wuxuu yidhi, waa ninkaa malqaaya Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, dhakhtaraan haysannaa, dhakhtaraan leenahay. Halka aad joogtid London yaan rag kuugu soo diraynaa, rag badan baa noo jooga oo ku daweynaya oo si fiican kuu qabanaya. Macnaata waxa weeyaan, waa ninkii carabkii Khashoggi ee Istanbul safaaradda Sacuudiga lagu googooyey yuu ila mid dhigayaa oo dhakhtaradaas yaan la mid nahay. Halkaabay maraysaa. Bal aan ku soo celino, please, ila dhegaysta. Waa wax madaragtay dhexalgala. Waxaan oga tagayaana ilmaadeeraday inta Jabuuti joogta, inta Etoobiya joogta, inta Eritrea joogta yaan uga tagayaa oon u sheegayaa Xasan Trapez meel buu iigu qoran yahay, ogaada iyo wixii la mida. Adduunku maanta un maaha. Ibraahim Gudaal isaguna hadalka ka soo baxay waan arkayaa. Xasan Madoobow, waad og tahay Xasan Trapez inuu kuu shaqeeyo, inuu nabad sugidda uu ka mid yahay iyo inuu u shaqeeyo ciidanka jamhuuriya ee Colonel Maxamed Jaamac. Labadiinaabuu u shaqeeyaa uuna u basaasaa ummadda reer Jabuuti. Marka nin ciyaaraya maaha, hadalihiisuna ma sugin. Laakiinse dhibaatada ay daba socota London iyo waxa anigii shalay tola ka hadlayay, Amare Xasan wuxuu sameeyey miiska soo dhigay, waana wax dacwaddeedu ay socoto. Laakiin caawa inaa xabashi la ii soo diro oo baabuurkayga dhexdiisii shaqo customer laga dhigo oo laigu dilo waa wax la yaaba. London dhexdeeda waa wax cajiiba. Marka ila dhegaysta, Xasan Trapez baan ku soo celinayaa. Intaan si fiican u dhegaysan, ila dhegaysta, hadalkiisu wuu cad yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan. Waxaan videoga yara gaaban saaka doonaya in halkan inaan kala hadlo. Laba nin baan rabaa inaan xaggan aan kala hadlo. Kow, midi waxa weeyaan odayga toobadseega ah ee Dabarkaale ee la wareegaya ee social mediaha dhexdiisa ee fidmadda iyo qurunka iyo maxaa la idhaaye qushaashnimada la dhex wareegaya social media ee doonaya inuu malaha dad isku daro doonayaan u malayn. Waxa weeye horta Cabdulla Dabarkaale, barnaamijkaagu waxa le wuxuu ka hadlaya lama yaqaano. Waxa weeye haddii la doonayo fidmad inaad kicisid, haddaad doonaysidna sidan looma kiciyo fidmad baan ku leeyahay. Waxaad udu weyn baa tahay, waxaad joogtaa da-dii masaajidda geli lahayd baa joogtaa, toobadda keeni lahayd ee masaajidda geli lahayd, intay tusbaxa iyo sijaajidka iyo xabad yaroo weysaa intay iibsadaan Miskiidka iska dhexgeli lahayd, miskiidka iskaga dhex cibaadaysan lahayd, halkaa wadka ku sugi lahayd baad joogtaa. Waktigii baad been iyo barobaagoonda ka shaqaynaysaa ood social mediaha ubadka yaryaraa barnaamijyadii ubadka yaryar ay qabanayeen baad ku haysataa saacadda. Adoo intaa leego daadii masaajidda geli lahaa ah iyaad saacadda waktigii barnaamijyadii ciyaalka yar ay ku maaroobayeen baad ugu timiday ood fidmad iyo been iyo barobaagondo iyo waxaan jirin la dhex wareegaysaa social media. Waar kayrkaa masaajidday ku jiraan, kayrkaa masaajidda iskaga dhex cibaadaysanayaan. Da'dii miskiidka iskaga dhex cibaadaysanaya wadka ku dhex sugayay baa tahay. Da'dii inan yar oo 20 jira amba 25 jira ee la tartamayey ee dhex caymadayey ee been iyo barobaagondo weliba kasii liidata ee wareejinayay social mediaha dhexdiisa ma tihid. Isla xishoo adeero, oday weyn baa tahay, isla xishoo. Waan naqaanaa barnaamijkaada wadidna waxa uu yahay baan garanaynaa. Waxa weeye annagu waxaan kuu sheegaynaa xaqiiq baan kaala hadlaynaa. Beesha Canfareeda dabada kusoo qabanaysid kamid ma tihid, Canfar ma tihid, waxba ha sheegan. Nin matiisaanoo Ciisaa i dhalo Canfar ma tihid. Canfar war Canfartu Jamhuuriyadda Jabuuti iyagaa nala leh, kama xigno. Waxaan kuu sheegayaa laba haloo hadhuuray hadday Jamhuuriyadda Jabuuti soo galaan, laba xabo oo hadhuuray, xabadna beesha Canfareed baa leh, xabadna annagaa leh. Sidaasaan wax u kala qaybsannaa cadaalad. Waxba ma kala lihin, dhulka waan u simannahay. Hadday abaare Jabuuti abaare hadday hesho wayna wada saamaysaa, nimcadi hadday timaadana nimcadda waan kala qaybtannaa. Ma aqaani beesha ee Oromo ee 40 cishee dambaan social media isku dhexaynabaad heedha ka soo jeedaanu si fiican baan ku aqaana. Waxaa ku gubaya Xasan Taraabees, Xasan Taraabeeskaa siinay awal baynaad doodoonayne. Ma maanta markay ciidanka Itoobiya ka soo jeeda labada kelmadood aan u diray, labada fariimood u diray beesha Oromo, yaad soo gubano Xasan Taraabees ku mashquuli? Adeero, ubadkaagaan la daanay annagu. Da-dii masaajidda gelayay baa tahay adu, da-dii toobadda keenayay baa tahay, da-dii wadka maskiidka ku sugayay baa tahay. Weysada dhaanso, xabadda sijaajidkaana qaado, waxa weeyaan maskiidka gal. Weyna ahayn xanuunkan reereedee ku haya. Waxaan leenahay annagu reerka aan ka soo jeedno, waxaan leenahay dhakhaatiir badan baan leenahay. Dhakhaatiirteeduna meel kastay caalamka ka joogaan. Run baan kuu sheegayaa, meel kastoo caalamka ay joogaan, xagga aad joogtid xitaa dhakhaatiir badan baan ku leenahay. Ha raagsan, way kuu soo socdaan. Waa lagaa dabiibi xanuunkan, xanuunkan waa lagaa daweyn, si waxaa lagaaga daweyn nabad qabtaa lagaaga daweyn, waad iska bogsan, waad iska caafimaadi. Kolkaasaad masaajidda iyo maskiidka geli doontaa baan u malaynaya. Isaga arrin adiga arrinkaaga xaggaasaan ku dhaafay. Ta labaad waxaan rabaa reer Jabuuti.
Way ninkaa malqaaya Xasan Trapez, Toddobaadkii dhoweydna wanigii ka hadlay Amare Xasan waxa uu sameeyey, wanigii nii sheegay. Waa midoo caawa wanigii nii sheegay, niga yidhi maaragtay, si aan ku noolaado, si aan wax ku qabsado, yaan tagsiile, yaan tagsii ku shaqeeyaa. Waa muddadaas aan shaqaynay dee koronadii iyo wixii baa naga soo galay, laakiin caawa igu horeysa, caawa yaa igu horeysa oo laba mida in horta halkaa layga feedho oo feedh laga qabadsiiyo anoo baabuurkii wadaaya, iyo in maaragtay labada nin inuu midna gacantani qabto, midna garabkii soo qabto, waraa baabuurka dhaqaaji oo nagee meeshaan doonayna inaan tagno. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, customerka markaan qaadayay, customer badan baan qaaday, Ingiriisi, Soomaali, Hindi, qolo walba. Waxa weeyaan markaa dadka aad qaadaysid, tu n'as pas le choix, wax adiga kuu yaalla maaha. Shirkadda magaca qofka iyo halkaad ka qaadaysid iyo halkaad geenays ku siinaysa. Okay, arrintan tagsiilahana waxaan ku jiraa ku dhowaad sanad iyo badh, oo dee dhowrkan biloodba iyuu maaragtay tagsigu uu in yar socdaa, laakiin ka hor koronaagii iyo cudurkii iyo balaakajinkii waxba kama shaqaynayn. Laysanka waan haystaa, laakiin waxba kama shaqaynayn. Maxaa dhacay marka? Wax dhiba lama kulmin. Ratekayga laba shirkadood baan u shaqeeya. Labada shirkadood midna waxaan gaadhay platinum oo 10 cisha iga hadhay inaan gaadho diamond. Waa rateka qofka edabtiisa iyo kalgacaylkiisa, sida customerka uu jecel yahay, waa halkan ka taaganahay. Magacda shirkadaha inaan sheega ma doonay, laakiin waa wax aan gacanta ku hayo. Shirkaddan kale caawa igu dhacdayna ratekaygu wuxuu taagan yahay ka u sarreeyuu taagan yahay. Shaqadeeda iyo kalgacalka customerku ay qabaan, oo customer kaste oo labada shirkadood i yimaada, qolo walba wuxuu duna noqdo, waxay ku dhuftaan had iyo jeerba rateka u sarreeya ee xidigaha, five star, five star, five star, kama bixin. Macnaato waa edabteeda iyo sidaan dadka ula hadlayo een ula shaqaynayo. Laakiin inay caawa isoo gaadho inuu xabashi, rag xabashiya lai soo diro iyo naag xabashiyada, in ay raggaas isku dayaan inay igu dhex dilaan baabuurka dhexdiisa oo halkaa feedh lagaga dhufto, waa wax cajiiba weyaan. Waa midoo shirkaddii waan ogeysiiyey, booliiskii Londonna waan u yeedhay, baabuurkii waan ka baxay, baabuurkii waan ka baxay. Waad salaaman tahay walaal Maxamed Siyaad, thank you very much, soo dhawow. Baabuurkii waan ka dhex baxay, xoog baan kaga baxay, bartamaha magaaladu dhex joogay. Labadii nin iyo naagtii baabuurkii bay ku dhex jireen. Kadib way iga soo daba baxeen, annaga waan ka socday. Waxaan galay maaragtay hotel iga soo horjeeda oo Travelodge Lodge leeraa oo ku yaalla Seven Sister baan galay, oon weydiistay security inay i garab joogsadaan, maaragtay ay i badbaadiyaan, sababtoo xabashidu waxay doonayaan inay soo qaadaan qasab oo baabuurka ay ku qaadaan ay geliyaan. Waxay samaynayaanna Ilaahay baa garanaya. Waa London dhexdeedii weeyaan, waa London dhexdeedii caawata igu gaadhay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waa taariikhda ay galaysaa. Waana midoo markaan dib ugu noqdo shaqadan qabtay, waa kan. Waxaan ka qaaday Seven Sister baan ka qaaday, Seven Sister yaan ka qaaday 200, 269 iyo 271 baan ka qaaday.
Saacaddu markay ahayd 7:15, waxaanan geyn lahaa oo aan ku waday Williamson Road oo ku taalla, madaragtay, the same way, Mr Furla. Waxaan kaloon geyn lahaa, suga raallihaada, ha waka. Waxaan ka qaaday 424 Seven Sister Road, saacaddu markay ahayd 294 yaan ka qaaday Seven Sister, saacaddu markay ahayd 7:28. Waxaanan geynayey 24 oo Seven Sister ah. Waa meesha iga dalbadeen, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in baabuurka laygu dhex afduubto. Waxaa la samayn lahaaba, laakiin ninka igu dhufta feerhka wuxuu ila ekaa nin drogo cunsanaa cabe. Markaa buu yidhi, markaan xasuusto madaragtay, wuxuu ku hadlaayay, wuxuu yidhi "Ligalu faligalu, ligalu faligalu." Maxay ka dhigan tahay? Waan dilayaa. Kii kale la hadlay oo yidhi halkan maaha, lela bota. Intaa baan xasuustaa, lela bota. Intii kale hoos buu la hadlay naagta iyo ninka kaleba, gacantana way igu dhegsan yihin, garabkana ninka kale haya. Adigu waan iska gundhiyey, waan ka soo baxay, shirkaddii baan waxaan u sheegay, kadib booliiskaan la hadlay. Adigu booliiskii baa yimiday, booliiskii London yaa yimiday. Siday wax u dhaceen baan ugu sheegay. Waan u sheego customerka anigu nin haadaya naag haadayaba magacooga keliyaatay ka u horreeyaa lanoo sheegaa, adress iyo telefoon kama haysanin, shirkadda haysa. Hadalay dhammaantii waxa weeyaan waa wax iga yaabiyey, laakiin waa wax aan madaragtay aan ku talagalay, laakiin maan moodeen inay gaadhayaan inay xabashihii soo qaataan oo baabuurka dhexdiisa in laygu dilo la doonayo. Sababto customer baan u haystay xabashina maanta iguma horeysa. Ma intaan qaaday boqolaal baan qaaday xabashi, boqolaal baan qaaday London. Waa dad madaragtay si edeb leh oo waxaan ka sheegaya ma jiro, laakiin caawa ragga soo galay uu midu feer igu bilaabay. Su-aashii u horreysana maxay ahayd? Musiga noo shid, music baan doonaya. Waar music ma shidayo, raallihaada, ee baabuurkan wadaa, markaa musigu iga cadilan yahay. Kadibna jawaabtu waxay noqotay in feer laygu dhufto. Feer markii laygu dhuftay yuu ninkii haddana hadalkiis yiri, ninkan waan dilaynaa, ligalu filagu yaan jecelahay in ereygaan xasuusto, in ligalu faligalu, ligalu faligalu, macnaata waxa weeyaan inaan dilnaan doonaynaa. Okay, adigu baabuurka halkii baan ku joojiyey, waan ka daadegay. Halkaas hotel baa iga joogay, dad badan baa joogay, dadkii baan ku orday, iyakii baabuurkii bay igaga hadheen, iyakii baabuurkii igaga hadheen. 5 mir markay ku jiraan haddana way soo baxeen labadii nin, way ii yimaadeen. Inamari, inamari, waan ku dhukanaynaa, raallihaw, waan khaldannay, naga raallihaw. Sheekadii xabashadii madaragtay, ruwaayaddii iyo inqirta inqirta iyo sorry sorry yaa layla yimiday. Laakiin ujeeddadu maxay ahayd? Baabuurka in laygeliyo oo baabuurka markaas wixii doon laga helay. Raggu aba midyaal bay haysteen aba baastoolada haysteen, iyo anuu ma baari karaa. Laakiin ragga maaragtay ninka anoon waxba geysan oo customerkaygiya oo feer igu bilaabay, ujeeddaa jirta, ujeeddaa jirta. Ma laga yaabaa in la sugaayay in feerka laygu dhuftay inaan ana gacan qaado baabuurka dhexdiisa, oo kadib markaas midi laygeliyo, baastoolad laygu dhufto, oo layraa ninkii wuu dagaaltamay, waan dagaaltanay, halkaabay ku dhammaatay. Okay, horta waa anigan ila hadlaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dacwaddiina booliiska la wareegay, booliiska London baa madaragtay dacwaddiina baadhaya.
Ujeeddadan taa kale waxa weeyaan baaqan usoo dirayo waxa weeyaan, kow, marka hore inaan ummadda Jabuuti la socodsiiyo tallaabo kastoon qaadayo waxay soo gaadha inaad la socotiin ood ogaatiin reer Jabuutiyo. Haddaad noqotiin Ciise, haddaad noqotiin Cafar, haddaad noqotiin Gadabursi, haddaad noqotiin Isaaq iyo haddaad noqotiin Carab iyo Cusbayaan, waxaad doontiinba noqda oo reer Jabuutiya iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaaladaya iyo ummadda Itoobiyaanka iyo Eritriinta, aad ogaatiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale hadday gacan soo gaadho waxaa ka dambeeya 100% dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Maxamuud Xayd iyo Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre iyo Colonel Maxamed Jaamac. Intaabaan u haysta anugu. Raggan kale ee hadallada Facebooka soo dhigay, Xasan Trabezio, Ibraahim Gudaaliyo iyo magaciisii Cilmi Migiliyo, waxaasoo dhan waa wax lagu shaqaysanayo, wayna noo taallaa. Waqti walba waqti bay leeyihin, waqti walba waqti bay leeyihin kuwaasna. Laakiinse waxaan toos ula hadlayaa anigu markaan aan wax ka hadlayo iyo markaan wax sheegayo, laba qof baan ka hadlaa, laba qof ayaan ka hadlaa: Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd. Wax kale, inta kale by accident bay ku soo galaan, oo weliba dhowr jeerna aan ka sheegay wanaag Xasan Madoobe, laakiin maanta isagaan u haystaa in Xabashi la adeegsado ya oo Xabashidu yidhahdaan ninkan ha la dilo oo waan dilaynaa ya. Dee taas Xasan Madoobe kaama aqbalay, Colonel Maxamed Jaamaco kaama aqbalay. Haddii sida warka laygu sheegay ee laga leeyahay, madaragtay, waxaa hawshaa wada Colonel Maxamed Rooble oo Baariis ka wada hawshaas iyo kuwo kaloo jooga London ila degan, naagii ragba ya, waa wax noo yaalla. Ha waa midoo nin baa jira isaguna sideeda tagsiila, laakiin u shaqeeya Xasan Madoobe iyo magaciisa Nagiibto, waayo waa ninka wiilka ka soo jeeda reerka Isaaq ee leeraa Cali Kalluun. Cali Kalluun sawirkiisa waan haynaa, mar horena waan ka hadlay, waana soo dhigay warkiisana, waan ka aad baan uga buuxsanahay. Cali Kalluun waa tagsiile oo London buu ka shaqaystaa, okay, laakiin waa nabad sugid u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisa, hadday noqoto Xasan Madoobe, laakiin wuxuu saaxiib gaara la yahay, uu ku xidhan yahay oy Baariis safaaradda Jabuuti isku arkaan oo London ay isku arkaan, waa Nagiib Cabdalla Kaamil. Okay, qorshahaas markaa Nagiib Cabdalla Kaamil baa wada oo raggan buu soo maray. Waxa weeyaan Soomaali layma soo dirayo, Soomaalina waan garan karaa, laakiin Soomaali inay gacan ii qaado meesha ma taallo. Waa in la sameeyaa rag kaloo ajaaniba, gaalo kale iyo rag kalena lama aaminayo oo inay dowladda Ingiriiska u sheegaan yaa laga baqanaya. Marka yaa la qaadanayaa? Xabashi baa la qaatay, Xabashi yaa la qaatay, Xabashidaas oo ah Amxaaro, Oromo, qolo walba. Laakiin ragga maanta inay dilaan ee dilay uu Ilaahay iga badbaadiyey iyo naagta la socotay waxay af ku hadlayeen, waxayna hayeen Xabashi, waxayna ii sheegteen inay reer Addis Ababa yihiin oy Piazza ay degan yihiin, familigoogoo dhanba Piazza inay degan yihiin bay ii sheegeen. Markii hore ayaan hadalka isla gaadhnay, Ethiopian baa tiin, Ethiopian baa tiin, okay. Laakiinse mid hortaa la ogaado, war Suldaan Cabdalla Dabarkaale weli umuu dhaqaaqeen xagga xumaantada. Waan hadlaa, waxbaan sheegaa, talooyin baan dhiibaa, wanaag baan ka shaqeeyaa, sidaan maaragtay Canfar iyo Ciise iskugu keeni lahaa. Laakiin maheer buu gaadhay inuu Ciise uu haddana uu gacanta mariyo maalin walba nin walba ya ha Ciise abteeladay ragga xukunka maanta hayaa ma waxay gaadheen inay intaasoo raga way ku tageen, wayna gumaadeen, wayna dileen. Intay Jabuuti joogtay sun siiyeen, intay dileen la garay ayna ka bixin. Soomaaliya intay ku dileen la garay, Itoobiya intay ku dileen la garay, Eritrena waa suurtagal.
Iyo ku adeegsanaya Cafar u shaqeeyo dabadhilifa. Laakiin inay maanta iyo shalay sidaan u sheegaya ninkii maaragtay Amare Xasan iyo naagtiisu keeska ii galeen in laygu khaarijiyo waa mid aniga ka hadlay, meel baana dhigay, arrintaasuna way socotaa. Laakiin caawa in shaqadayda tagsiga lai soo galo oo laysku dalo in maaragtay laygu khaarijiyo, taas waxa weeyaan waa meesha u dambaysa weeyaan. Macnaato Dabarkaale inuu noolaadaba lama doonayo, hadday shaqadiisa tahay iyo hadday maaragtay sida kale tahayba. Marka waa ninkii Malqaya Xasan Trapez uu yidhi London waa lagula joogaa, rag dhakhtaraan leenahay oo ku daweynaya oo si fiican dawo kugu qabanaya. Warkaas wuu cadyahay. Marka waxaan nii sheegayaa ummadda reer Jabuutiyo, khasuusan weliba familigeygaan la hadlayaa, hadday waxay soo gaadhaan, kow waa Nagiib Cabdalla Kamil. Nagiib Cabdalla Kamil qayb buu kaga jiraa. Labo, Xasan Saciid Khayre wuu ogyahay Nagiib wuxuu samaynayo, inuu ka qabto, inuu ka qaban, inuu ila soo hadlo, uu ii sheego ura Cabdallow iska jir. Waa hadal cad, mana samayn. Waa hawshu waa kuwa halkaa ku socda. Ninka saddexaad waayo ee beryahan hawshiisa maaragtay bannaanka dibadda maaragtay wax hawla ka fulinaya oo rag diraya dhinac walba waa Colonel Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamacna waa dilaa. Marka Cali Kalluun iyo naaga kaloon magacooga aan hayo oon sheegayn oon sugaayo dowladda maaragtay Ingiriisiga markaan maaragtay aan hor fadhiisanayo, ya waa wax meesha yaalla. Laakiinse waxa weeyaan hadalku wuu cad yahay. Aniguna digninteeda intaa in ka saraysaan sii gaadhsiinayaa. Laakiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Suldaan Cabdalle Dabarkaale wax badan oo badan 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 buu samayn karaa, wax badan oo badan yuu samayn karaa oo aan weli aan ka laablaabanayo. Wax badan baan samayn karaa. Anigu mujaahid baan yahay, diyaar dhimasho u ahaa, wallahu bilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhimasho kama baqanayo. Waqtigu Ilaahay qoro inaan dhinto waan dhiman, laakiin kama baqanayo dhimasho. I don't afraid about that. Diyaar baan ahay, sababtoo anaa meedaanka iskeenay. Anigaa inuu Cumar Geelle 30 sanoo dagaal ku haya, anaana u badheedhay inaan madaxweynaha dalka Jabuuti aan noqdo. Waxa weeyaan kursiga madaxweynuhu ninka doona inuu noqdeen waa inuu diyaar u noqdaa inuu dhintana waa mid. Laakiin dhimashadeedu ma noqonayso si doqonimaa iyo kuwii si doqonimaa loo dilay, xaaraan bay ka tahay. Dabarkaale hadduu dhimanayo isagoo caddaan madaxiisu uu taagan yahay yuu dhiman oo laga adkaaday oo la dilay, hadday tii Ilaahay hadday timaado. Laakiin dhabarka iyo gaadmo xaaraan bay ka tahay. Waan is ilaalin. Maanta taad samayseenna labalaabkeed baan sii galay. Laakiin is ilaaliya ininkuna, is ilaaliya ininkuna. Wakti dhow baa soo socda, wakti dhow baa imanaya. Canfartaa la gumaadayo, Canfartaa la gurayo from Dikhil, from Ubuk, from Tajora ilaa iyo maaragtay deegaanka Canfareed ee baadiyaha la gurayo ee la dilayo ee la qarinayo. Ujeeddaa laga wata. Aniga nii sheegay, aniga nigala hadla yidhi inuu Cumar Geelle wuxuu ku takhalusay uu doonayaa in uu arrinta maaragtay City ka taagan ee Canfarta iyo Ciisaha Itoobiya dhex taagan inuu Jabuuti uu ku maleego ninka uu ku bedelayo. Laakiin taas muxuu yeelayaa? Waa inuu Canfar gumaadaa. Canfarta Jabuuti waa inuu gumaadaa siduu uga aargoosto ruwaayadda inuu Canfartii la leeyahay maaragtay Ciisay ku laayeen deegaanka Itoobiya ee City Jabuuti laga bilaabo. Qorshuhu wuu cadyahay si maaragtay Ciise uu United, Ciise United waxaa laga dhigayaa oo inuu Cumar Geelle oo hadee jeerba uu ku shaqaystaa waa inuu Canfar soo kiciyaa. Taabaa keenaysa Maxamed Kadhacami oon 100 jeer iyo 1000 jeer aan ka hadlay oon cajalad badan ka sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imanka Fatxi Bukaaca maaragtay iga nasisay oo halkii maaragtay ka siisan u qaaday. Ejlaa Felicit waan u hambaliyeenayaa Fatxi Bukaaco. Waa mid Maxamed Kadhacami waa inuu soo galaa Jabuuti, waa inuu iska dhigaa dagaal baan la wadaa dowladda Jabuuti, ciidanka Jabuuti. Waxaas waa riwaayadan 100-ka jeer sheegaya. Laakiin wuxuu doonayaa oo inuu Cumar gelin uu doonayaa inuu soo geliyo intuu ninka uu ku dhawaaqayo, intuuna ku dhawaaqin ninka bedelaya. Waniga nii sheegay ninka uu doonaya inuu ku bedelo maaha Jaamac Cali Geele maaha, waa Cabdulqaadir, waa Abubakar Xaddi ee agaasimaha dekadda Jabuuti yuu doonayaa inuu ka dhigo madaxweynaha dalka Jabuuti. Arrintaasuna way caddahay. Faransiisna wuu ogolaaday, Faransiis wuu ogolaaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu u ogolaado ninka uu keenayo. Noqoshadan lagu noqnoqonayo Baariis, wuu bukaa, wuu dhimanayaa, kani kaluu samaynayaa, halkan buu ka baxay, futadaa xanuunaysa, caloosha xanuunaysa, waa ruwaayad. Waxa weeyaan gorgortankii baa socda Faransiis iyo isaga sidii wax loo bedeli lahaa, sidii loo bedeli lahaa. Laakiin Faransiis inuu Cumar Geelle waatuu ku riixayo inuu nin kale oo inadeerkiya inuu meesha soo dhigo si ay reerkiisu u badbaadaan. Jabuuti bay u taallaa ummadda Jabuuti waxaan ka yeelayno, laakiin warku way noo caddahay, warku way noo caddahay. Socdaalka Baariis la tagayo, wuu bukaayo, wuu dhimanayaayo, wuu bukaa oo hadal ma jiro, wuu bukaa oo aad buu xanuunsan, hadal ma jiro. Laakiin muxuu ku noqnoqonayaa? Waxa weeyaan waa bedelaadda uu ninka ku bedela. Laakiin siduu bedelayaa? Waa laba qodob. Waa in horta Kadhacami beentan ay qorayaan, ay soo dhigayaan, ciidankii Jabuuti baan dagaal la galnay, ciidankii Jabuuti baan isqabsannay, ciidanka Jabuuti baa sidaana, Fruud baa la dagaaltamaysa. Waa riwaayaddii barnaamijkii aniga maaragtay katarwanjonskii iyo katwanduuskii lanagu kiciyey ee banabuurka ee markii dambena layidhi Ciisow buldhe, Jabuuti baa la qabsanaya, Cafar baa qabsanaysa, Ciisow soo orda, soo badbaadiya Jabuuti, ee laga soo galay City iyo Somaliland dhinac walba. Tii oo kaluu doonayaa waa inuu markaas uu Canfar uu xidhaa, uu dilaa, uu gumaadaa, Canfarna la dhaqaajaa oo laraa Canfar baa dagaal soo wado, Ciisow soo kaca. Waana midii labaad baa hadhay. Plan A-gii wuu bilaabay, plan B-gii baa hadhay in rasaas ay ka dhacdo Tajoora iyo Ubukh oo leeraa Kadhacami baa sameeyey, Fruud baa samaysay. Riwaayaddaas waa ta soo socotaa, la socda, waanad garanaysiin. Raggaabtalada way garanayaan riwaayaddaas, way is ogyihiin, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa bannaan ku jira way ogyihiin. Waxan waa riwaayad, laakiin dhiigga Canfareed ee Jabuuti yaa lagu dabaqaya. Kadib maxaa la doonayaa? Kadhacami baa maaragtay heshiis lala galayaa. Yaa loo dirayaa? Laba nin baa loo dirayaa, Nagiib Cabdalla Kamil aba madaragtay ii sheeg in Cabdulqaadir Kamil, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ee Canfareed. Labadaa baa loo dirayaa oo laleeyahay Kadhacamiyow, heshiis baan galaynaa, madaxweynuhu waa diyaar, soo gal babababa. Waa tii riwaayaddii dhacday. Fruud an uu soo galay Cadoyta, hadduu dhintay Ilaah naxariiste Maxamed Cadoyta, hadduu nooleena Ilaah cimriga ha u dheeraysiyo. Marka warkiisa ninkaas duldul buu igu soo dhacay, laakiin ma garanayay. Labo waxaa soo galay markii horeyse Maxamed Cadoyta, waxaa ku xigay Ugure Kifli. Waa Fruud un Cadoyta, Fruud deux waa Ugure Kifli, Fruud trois waayo Ilaah naxariiste waa isheeg muxuu ahaa Axmed Diini, waa Axmed Diini, waa Axmed Diini, Allah yarxamo Maxamed Cadoyta, waa Axmed Diini, waa Fruud trois. Fruud quatre waa Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami waa Fruud quatre. Ok frère Halato, merci, bonne soirée. Numa Warise, bonsoir. Marka Fruud quatre waa Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami waa calamasaarka ninka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu soo dhigayo, waa tiisii oo kale, waa tii Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo raggaas cagabada Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne lagaga dhigay. Yaa la adeegsanayaa Kadhacami inuu isaguna maaragtay uu soo galo oo markaas, bonsoir frère, oo markaas la tuuraayo Ugure Kifle iyo Jamari. Aduu raggaas cagabada waktigoogi waa lagu dhammaystay, waktigoogi wuu dhammaaday.
Waa la tuurayaa, sida gudaafadda loo tuurayaa. Waa inuu Cumar Gele programkiisi, okay, wuu tuurayaa. Waa mid okay, ha tuuro oo taas waan ognahay. Ayuu soo dhigayaa Maxamed Kadhacami oo laga dhigayo ra-iisul wasaaraha iyo ragga madaragtay iyo wasiirada, ragga dowladda noqonaya. Ra-iisul wasaare inuu ka dhigayo mooyaane, laakiin waa ta socota, waa ta socota. Ha Kadhacami riwaayadaabu wadaa, inuu Cumar Gelina riwaayaddaabay wadaan. Turtuurka iyo riwaayadda la wadee Jabuuti laga wado, raggan la qabanayo ee la dilayo iyo inta kale iyo rag maaragtay xabsiga la geenayo, waa ragga halka adhowtula berito la oranayo Kadhacami nabad buu keenay, ha la soo furo, gobod ha laga soo furo. Bal arka riwaayadda. Ha raggaas waa rag loogu talagalay, raggaas waa rag loogu talagalay. Waa mid in Maxamed Kadhacami uraa ha la soo saaro ragga xabsiga ku jira ee FRUD ka mida, waa ciidankaygii. Ya asalaamu calaykum Safiya, waan ku salaamay inaabti. Marka riwaayaddaabaa socota, ummadda Jabuuti sidaa ha u ogaadaan. Fatxu Bukaaco way ka hadashay, waxay sheegaysana waana run. Aniguna 100 jeer baan ka hadlay cajaladaygii, 100 jeer depuis des années. Kadhacami waa ninkii iga yidhi markuu Cabdiraxmaan Boore uu gacan qabtay, uu yidhi: "Cabdallow, Canfarta maad aragtay, waxaad ku caawin kartid ku caawi ohoo lacagtaas." Aan lacagtii aan diray oo aan maaragtay aan xawaalade u diray, nuskii hadhay uu Maxamed Kadhacamiga yidhi markaan u sheegayn: "Warniyow, Canfartii baan u diray lacagtaasoo hebel hebel iyo raggaa baan u diray." Waxaanan jecelahay, haddaanan been ka sheegin, Ilahay u naxariistee, inuu ahaa Maxamed Jaba ninka magaciisaan ku daray, laakiin waan hayaa rasiidkii, waan hayaa rasiidkii, waan hayaa aan ku diray ninka aan ugu diray. Waxaan ugu diray Western Union baan ugu diray lacagtii uu siiyey Cabdiraxmaan Boore Dubay markaan joogay. Lacagtaas bar waxaan ku diray Western Union oo ninkaa baan u diray, waan hayaa. Badhna waxaan mariyey shirkad madaragtay Soomaaliya oo Dubay taalla oo Itoobiya ka shaqaysa oo xawalaada yaan mariyey. Waraaqadihii waan wada hayaa. Cabdiraxmaan Boore hadduu doonayo waanu hayaa koobigii. Okay, marka taa daraaddeed markaan Kadhacami u sheegay in lacagtaa baan hayaa oon maarata aan bar diray, bar kalaa nuskii baan hayaa, Kadhacami wuxuu iga yidhi: "War Dabarkaale, waad waalan tahay, Dabarkaale, waad waalan tahay. Shalay baad maaragtay FRUD aad 1,500,000 oo bir aad raashin ugu keentay FRUD ood waxba ka cunin, oo Ugure Kifle markaad Randa timiday oo 2,000 oo bir uu ku siiyey si aad Aadiis u tagtid. Warniyow, waad waalan tahay. Warniyow, lacagtaas aad haysid Dubay nusna qaado, nusna anigay sii." Waa Kadhacami baa iga, wallahi wabillahi watallahi, wallaahi wabillahi watallahi baan igu dharanaya. Kadhacami baa afkiisa iga leh: "Lacagta nus qaado, nusna anigay sii." Intaa markay igu soo dhacday, waxaa igu soo dhacay lacagtii aan ka soo qaaday rag saaxiibadeeya oo aan magacooga iminka aan sheegayn, oo 1,500,000 oo bir ii dhiibay, oo saddex baabuur aan raashinka 6 bilood la cunaayay fruudka aan u diray, oon qayb madaragtay Ceelidacar oo suudka la siinayo, Yoobaki iyo maaragtay iyo Galaafi fruudkii joogay la siinayo, Ceelidacar baan dhigay. Qaybna waxaan dhigay Manda, Mandaan dhigay iyo Buure. Qaybna baabuurna waan soo qaaday, waxaan keenay Dooraan keenay. Marag waxaa la ah maaragtay oo wala garanaya Ciisiya Canfarba, macallimiintii gaajadu ku dishay Doora iyo deegaanka Canfarta, maxaabiistii ahaa ee macallimiinta ahaa. Ninka raashinka bariis iyo sonkor iyo shaah iyo madaragta saliid ninka siiya anigu ahaa. Barkoodna maaragta Isaaq, dhowr nin oo Isaaqa oo macallimiin ah Kanaday ku nool yihiin oo Ottawa igu arkeen inay dhukadeen oo yidhaheen: "Cabdallow, aan ku casuumadayno, abaal weyn baad nagu leedahay." Horta waa sharaf, laakiin Kadhacami horta waa kaas, waa khaayinkaas yeeri: "Dabarkaalow, lacagta inta kuu soo hadhay uu Cabdiraxmaan Boore uu ku siiyey ee Canfarta maaragtay lagu gacan qabanayo ee lagu gargaarayo, ya Cabdallow, in nus qaado, nusnaysi." He's a criminal guy.
Canfartii raashin baa loogu diray, dawa loogu iibiyey, intii bugtay, intii kaleba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, mid baa markaasi jirta. Ya ka dhacami horta waa ninkaa ogaaday iyo wax uu wado, waana midow. Canfar waxaa dilaya Ciise maaha, waxaa dilaya Faransiis maaha, waxaa dilaya Xabashi maaha, waxaa dilaya qolo kale maaha, Tigree maaha. Canfar, Canfar baa disha. L'ennemi des Afars en premier, l'ennemi des Afars en premier, celui qui tue les Afars, ce n'est pas un Issa, ce n'est pas un Oromo, ce n'est pas un Tigré, ce n'est pas un Amara, ce n'est pas un Somalien, c'est l'Afar lui-même. Et tant que cette affaire ne sera pas réglée, à l'intérieur du peuple Afar, qu'il soit en Éthiopie, qu'il soit en Érythrée, qu'il soit à Djibouti, les Afars ne vont jamais décoller. Ah, waa wax cad weyn. Ah, l'ennemi du Afar, en premier, c'est l'Afar lui-même. Ce sont les traîtres au sein du peuple Afar. En grande majorité, ceux qui sont dans le gouvernement à Djibouti, qui ont travaillé de père en fils depuis l'indépendance de Djibouti et depuis la France. Depuis la France, puisque c'est les mêmes gars, c'est les mêmes familles qui travaillaient avec la France et qui étaient les espions de la France et qui pratiquement faisaient du mal aux Afars, qui ont continué à basculer au niveau de Hassan Gouled, Ismaïl Omar Guelleh, c'est tout. C'est les mêmes familles. Et c'est les mêmes familles qui sont au gouvernement, de père en fils, de business ou tout ce que vous voulez. Alors, ça, c'est le problème primordial et très important. Waa mid. Canfarta ilaa iyo waqtigii Faransiiska gumaysiga ay la shaqaynayeen, waa aabba iyo inankiisii waxay is dhaleen, waa Faransiiska. Kuwii unbaa madaragtay inuu Cumar Geelle Xasan Guuleed ku wareegay, uu Faransiisku ku wareejiyey. Es situ magacdii unbuu dhiibi yiri raggaa Canfareed anay la shaqaynayeen, waa basaasiinteedii ba hayeen, wayna kula shaqaynayaan Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Faamiyadaas gacanta ku hayso, madaxweynayaasha, wasiirada ka dhigo, xildhibaanada ka dhigo, iyaga ku shaqayso, iyakaa Cafar gumaadaya. Cafar waxaa lagu baabi'inayaa waa Cafar, maaha Ciise, maaha Isaaq, maaha Gadabursi, Amxaarihi, Tigrey maaha, waa Cafar. Systemkaas wuxuu ka jiraa waa Etoobiya, waa Eritrea iyo Jabuuti. Marka Canfar ilaa iyo maalintay fahmayso, ay garanayso in ay madaragtay horta iyadoo isa safayso, ya waa mid. Xageed ku aragteen rag Canfara oo maanta ku dilay oo shalay ku dilay oo haddana aad gurigiisa wax ka cunaysa, ood qaadka la cunaysa, ood baabuurka maaragta Tijoore iyo Ubuq iyo meel kastaba ilaa iyo maaragta Samaaro tagaya oo shirshiraya? Waa waali, waa gudaafad, waa gudaafad. Markaa bay weliba kuleeyahin marka dambana, marka lagu dilo iyo marka la dilaa, "Alle raxamo, Ilaahay jannada ha geeyo, alle ninkaas nin fiican buu ahaa, alla boqor buu ahaa, alla boqor buu ahaa." Waa ninka arkaya qoraalkan soo dhigay page-kayga. Aramista, Ilaah naxariistee, Aramista iyaa dilay, Aramista iyaa dilay. Ciise ma dilin, Cafar baa dishay. Iska daaya rasaasta iyo waxaa iska daaya. Aramista iyo nin kalaa jiray oo iga baxsan. Dites-moi l'autre gars qui a été tué au FRUD, qui avait un grand nom. Dites-le moi, s'il vous plaît. Il y avait Aramista et l'autre nom, c'était quoi, le Moudjahid qui a été tué. Tué par qui? Pas par le régime, par les Afars eux-mêmes qui l'ont trahi. Donnez-moi le nom là. Yeah? Afar Kennedy, le grand supporter de Mohamed Kadamy. Omar, comment il s'appelait? Omar qui? Non, non, c'est pas Omar Daoud. Non, il y avait un autre nom. Il y avait un autre Moudjahid qui a été tué et trahi par les Agaba. Parce que les Agaba, avant qu'ils rentrent et qu'ils rentrent à Djibouti, il y avait eu un pacte. Yeah. Omar Daoud, non, non, non. Non, non, c'est pas Omar Daoud. Non, non, il y avait un autre gars. Il y avait Aramista et celui qui a été tué, il a été tué, je pense, à Assaguela. Kamil Adawa. Voilà. Kamil Adawa. Voilà. Merci, Halato Bouran. Tu es vraiment une encyclopédie. Kamil Adawa. Voilà. Kamil Adawa et Aramista ont été trahis par les Afars eux-mêmes.
Parce qu'à l'intérieur du FRUD, Ali Guelleh et toute la clique, à l'intérieur du FRUD, il y avait des espions qui téléphonaient à la France, qui téléphonaient au général Zakaria pour dire à quelle heure, à quel moment et où vont se faire, maaragtay, les attaques. Et là, on les piégeait. Dont certains même, on les a tués dans le dos. Certains Afars, les Afars de l'Érythrée, les Afars de Barahlé, les Afars de Samara, de Asaïta, les Afars de Djibouti, métis ou autres, on les a tués dans le dos. Ils étaient en face pour faire la guerre contre l'armée djiboutienne et ils ont reçu des balles dans le dos. Vous le savez tous. Et d'ailleurs, un des grands criminels, un des grands criminels qui connaît beaucoup de secrets, aad garanaysiin, mais c'est Ali Shihim, le fameux soi-disant ambassadeur des Afars aux États-Unis. Mais Ali Shihim, c'était un tueur à gages à l'intérieur de l'armée du FRUD. Combien de FRUD Afar il a massacré? Combien? Mais oui, au Gougouma, on les a tués. On l'a tué. On les a tués. Mais Ali Shihim, avant de venir au FRUD, il était où, Ali Shihim? Mais c'était un légionnaire. C'était un sniper. C'était un gars qui avait fait les guerres en Afrique et ailleurs. Ali Shihim. Et sa spécialité, c'était le sniper. Celui qui vraiment, il tirait, mais vraiment très bien. Et d'après les informations que j'ai eues à l'intérieur du FRUD et quand j'étais en Éthiopie, Ali Shihim, il en a massacré. Mais tout ça, le dossier est là. Bon, comment il est parti aux États-Unis? Comment il a eu ça? Tout ça, c'est une autre magouille. Parce que, en fin de compte, peut-être qu'en fin de compte, il a essayé de doubler ou à falsifier les renseignements américains, la CIA ou le FBI, à vouloir donner des informations aux autres, mais en fin de compte, il y a quelque chose qui n'est pas clair. Et comment il a eu la carte de réfugié politique à Addis Ababa? Par qui? Tout ça par des magouilles, Ismaïl Omar Guelleh, les Kadami et tout ce groupe-là. C'est la même équipe. C'est eux, par l'intermédiaire des magouilles au niveau éthiopien, puisque tout le monde sait que l'UNHCR ou les Nations Unies qui sont basées à Addis Ababa, mais ils sont dans les magouilles avec Djibouti. On le sait. On le sait, tout le monde le sait. Nous le savons. Waan garanaynaa. L'UNHCR qui est à Addis Ababa, elle travaille avec le régime djiboutien, avec les services secrets djiboutiens. Nous le savons. Les services secrets éthiopiens étaient en contact avec les services secrets djiboutiens. On le sait. Vous le savez. Et c'est de là où, maaragtay, le fameux Ali Shihim, avec toute sa bande-là, ils ont eu les falsifications de dossiers pour avoir la carte de réfugié pour partir aux États-Unis. Mais on en connaît des gars qui sont aux États-Unis, mais qui n'ont jamais été dans le FRUD et qui ont eu ces papiers-là au niveau de l'Éthiopie par les Nations Unies et qui ont été cooptés en tant que réfugiés politiques. Mais c'est pas vrai. Mais tout ça, il y aura une enquête qui va se refaire et j'espère que les Américains vont rouvrir ces dossiers-là et on est là pour leur apporter toute la vérité. Toutes les magouilles qui ont été faites au niveau des réfugiés politiques en France, avec les services secrets français et les magouilles qui ont été faites, nous le savons. Nous le savons. Des gars qui n'ont jamais été FRUD ont été envoyés en France sous le couvert du FRUD, avec un ami avec de l'argent. Certains ont été envoyés en Belgique. Pareil, les mêmes magouilles. Mais ça suffit, on en a marre. Et ça, les services secrets français, ils le savent très bien. Ils savent qui est qui est qui. Ils savent Deberkale, ils savent Kadami. Et nous le savons tous. On se connaît très bien. On se connaît très bien. C'est pour ça que vraiment, le service français, que ce soit au niveau de la diplomatie ou ailleurs, ben, j'ai toujours eu des bâtons dans le roue et on m'a toujours mené vraiment la vie assez, assez difficile, que ce soit en France ou ailleurs, même dans les ambassades. Même quand hier j'ai faisais la grève de la faim et que j'ai envoyé un message au président Macron, ben, écoutez, quand j'ai fait 7 jours de grève de la faim, Et qu'après ça, le consul de France à Dubaï m'a convoqué pour me dire: on veut discuter avec toi, viens au consulat. Mais la première réaction que ce consul a eue, d'une hypocrisie, mais vraiment, qui m'a fait mal au cœur, c'est quand il m'a regardé comme ça, il m'a dit: ah, mais pour quelqu'un qui a fait 7 jours de grève, monsieur Deberkalé, vous êtes bien portant. Voilà, voilà, voilà le message de bienvenue que ce consul m'a fait avec sa conseillère qui était avec lui, avant que nous rentrions en réunion. Et qu'il m'a traité de tous les noms. Tu es fou, tu n'es pas normal, tu es psychopathe. Ismaïl Omar Guelleh, c'est quelqu'un de bien, c'est un bon président. Monsieur Deberkalé, si vous voulez rentrer à Djibouti, on va vous aider, on va vous faire tout, même quitte à vous accompagner à Djibouti pour votre sécurité. Non, on se porte, il n'y a aucun problème. Mais Deberkalé, qu'on vous aide à Dubaï, contre le gouvernement de Dubaï pour les problèmes que vous avez, ça, il n'est pas question. Débrouillez-vous. Voilà ce que le consul de France à Dubaï m'a dit textuellement. En dehors de ça, un an avant, j'ai vu un député des Français de l'extérieur qui m'a convoqué dans, j'ai eu une réunion au consulat et qui était magistrat, spécialiste antiterroriste et qui connaissait parfaitement Bernard Borel. Mais ce monsieur-là, en tant que député au consulat, tout ce qu'il m'a raconté et toutes les questions et la façon dont il me parlait, mais j'avais envie de vomir. J'avais envie de vomir de voir un député de l'Assemblée nationale française qui se comporte comme cela au nom de son ami qui a été assassiné à Djibouti, Bernard Borel, un magistrat comme lui, dont il le connaissait très bien, où il a mis en doute son assassinat. Et en même temps, les crimes commis par Ismaïl Omar Guelleh, parce que le fameux député-là, il m'a dit textuellement : Monsieur Deberkalé, vous pensez que Ismaïl Omar Guelleh est derrière le coup pour avoir tué Bernard Borel, assassiné? Voilà les questions, mais il y en avait des tas de questions à l'intérieur du consulat de France, en tant que Français, moi, citoyen français. Attendez. Et après, quand j'ai fait mon enquête, qu'est-ce que j'ai découvert? Ce monsieur-là, député des Français de l'expatrié, qui est venu à Dubaï nous entretenir et discuter avec nous à Dubaï, mais ce monsieur-là, vous le savez, regardez sur Internet, regardez sur Paris, c'était le président de l'Union franco-djiboutienne à Paris. C'est incroyable. C'est incroyable. Aller aussi, d'une manière aussi mesquine, un homme de droit, un spécialiste antiterroriste, un gars qui connaît les magouilles djiboutiennes, un magistrat qui est devenu député et qui par la suite est devenu président, coprésident de l'association franco-djiboutienne. C'est de la folie. C'est de la folie, c'est de la débilité. Ouah. Je le dis franchement et je parle en français, c'est une vérité que je dénonce publiquement au gouvernement français, au peuple français, à mes amis. C'est ça. Voilà. Non, il faut que ça change. Il faut que ça change. Ce n'est plus possible. On ne peut plus continuer à jouer la Françafrique à Djibouti. C'est terminé. La Françafrique, elle a pris ses galons, c'est terminé. On en a marre d'être sacrifié du matin au soir. On en a marre d'être empoisonné. On en a marre d'être tué. On en a marre d'être écrasé par une voiture. Non, on en a marre. Pourquoi le gouvernement de Dubaï voulait m'amener, soi-disant, me faire, soi-disant, me demander des informations à l'intérieur de la prison d'Aouir? Pourquoi? Mais c'était tout simplement pour me garder à Aouir et dire, bah, Deberkalé, c'est pas demain que tu vas partir, on va reporter ton voyage et tu vas rester quelques jours à la prison d'Aouir. Mais la prison d'Aouir, vous savez qui est-ce qui habite là? Tous les grands criminels pakistanais, Bangladesh, chinois, tous les grands criminels qui ont été pris dans les filons de la police de Dubaï sont à Aouir. Et là, le gouvernement de Dubaï voulait que je passe passer quelques heures, soi-disant, pour faire une petite enquête À me poser des questions et qu'on prenne des photos pour que je vienne à la prison d'Aouir. J'ai dit, je vais venir. Et non. Non. Qui m'a sauvé la vie? Qui a refusé à jouer le jeu? C'est le gouvernement d'Abu Dhabi. Mais oui, c'est le gouvernement d'Abu Dhabi qui m'a sauvé la vie. Et je le remercie fraternellement ce qu'ils ont fait pour moi. Le gouvernement d'Abu Dhabi, ça, j'oublierai jamais le geste qu'ils ont fait. Ils m'ont sauvé la vie. Mais si je partais à Aouir, c'était pas sûr que je ressortirais vivant. Certain, parce que Aouir, premièrement, la prison d'Aouir, pratiquement une grande majorité des policiers qui sont à Aouir, à la prison en tant que gardien, au niveau de cette prison, il y a beaucoup de gens originaires de la Somaliland. Isaaq, de la tribu Isaaq. Il y en a beaucoup à Aouir. Est-ce que vous vous imaginez? Des cousins à Khadra Mahmoud Haïd qui sont à Aouir. Et on veut amener Deberkaleh à la prison d'Aouir pour lui poser des questions et pour faire des photos d'identité. Mais attends. Mais attends. Et je dis ça à monsieur le consul de France à Dubaï pour qu'il puisse m'accompagner là-bas. Il me dit non, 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 Deberkaleh, on va pas vous accompagner. Mais alors, venez avec moi et moi je vais rentrer, mais attendez-moi dehors pour que je puisse ressortir. Non, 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 non. Deberkaleh, tu vas à Aouir, tu te fais des idées, monsieur Deberkaleh, tu n'es pas normal. Mais je connais la chanson. Je connais la chanson. Alors, tous les policiers, une grande partie des policiers qui sont à Aouir, elles sont des Somaliens originaires de Hargeisa. La même famille de Khadra Mahmoud Haïd. Vous vous imaginez? Vous vous imaginez? Deberkaleh qui va passer plusieurs jours ou même plusieurs heures à la prison d'Aouir. Mais attendez, avec tous les grands criminels, mais c'est vite fait. Le soir, quand on me met dans une loge avec 40 ou 50 détenus, je vais dormir et on me prend par le nez, par la bouche, et c'est vite fait. Mais une fois que on me bloque les mains, les pieds, et qu'on me bloque le nez et la bouche, mais il y a un arrêt cardiaque. Et le lendemain, qu'est-ce qu'ils vont dire? Ah, monsieur Deberkaleh, il a eu un arrêt cardiaque. Ah, Allah yarhamo, Allah yarhamo. Oh, Deberkaleh, Allah yarhamo. Mais voilà les magouilles. Ou même, on n'aurait jamais su que j'étais là. Le gouvernement de Dubaï pouvait dire, non, on ne connaît pas ce monsieur, on l'a jamais vu. Mais qui va faire l'enquête? Est-ce que c'est le consul de Dubaï, celui qui m'a dit, vas-y, va te débrouiller, on va pas venir te porter secours? Non. Voilà. Et finalement, j'ai eu des entretiens, j'ai eu des relations qui ont fait à ce que le gouvernement de Abu Dhabi, il m'a aidé. Et n'oubliez pas que le gouvernement de Abu Dhabi, il était en Érythrée à Assab, dont les responsables, colonels ou généraux de Assab, ce sont mes propres cousins. Je ne vais pas en dire plus, ce sont mes propres cousins qui sont à Assab. Et le gouvernement d'Abu Dhabi, en corrélation, en respect et l'amitié fraternelle qu'il a avec les Afars de Assab, il a eu la gentillesse et la fraternité de sauver ma peau. Et ils m'ont mis dans un avion en partance, j'avais le choix à Paris ou à Londres. Et j'ai dit, je ne veux pas aller à Paris, je veux aller à Londres. Et je suis venu à Londres. Et jusqu'à présent, je me sentais en sécurité. Mais là, maintenant, je commence à me poser des questions. Je commence à me poser des questions parce que je m'en doute. Je vois qu'en fin de compte, il y a beaucoup de questions qui sont sans réponse. Beaucoup de questions à qui j'ai posé la question à la police de Londres. Et jusqu'à présent, certaines n'ont pas été, mais vraiment, dans le sens où je l'attendais. C'est un point. Un d'abord. Et deuxièmement, les policiers qui sont venus aujourd'hui, quand j'ai eu l'attaque à l'intérieur de ma voiture, il y avait une possibilité à ce qu'ils puissent venir avec moi et qu'on puisse aller à la destination finale de ces criminels. On a dit, monsieur Deberkaleh, on va faire une enquête. On va ouvrir une enquête et on va retrouver ces gens-là. Laissez-nous faire. Pourquoi? Écoutez, ça, le futur nous le dira. Mais là, sincèrement parlant, je parle à mon peuple de Djibouti, sincèrement parlant, Je me pose beaucoup de questions ce soir sur l'état et ce que je vais faire, si je vais rester encore longtemps à Londres ou s'il faudrait que je quitte Londres pour aller à une nouvelle destination. Ce sont les questions que je me pose la question. Et je vois qu'en fin de compte, Ismaïl Omar Guelleh, les services secrets djiboutiens, ils n'ont pas arrêté et apparemment, ils feront tout pour vraiment me nuire et éventuellement m'assassiner. Ça, je vois et je constate que de plus en plus, les choses commencent à vraiment basculer d'une manière, parce que comme vous savez que l'État djiboutien est en perte et en faillite totale, ben actuellement, les gars ou les gens qui vraiment qui font peur à ce régime, dont je fais partie, ça tout le monde le sait à Djibouti, tout le monde le sait au niveau de la Somalie, au niveau de l'Éthiopie, au niveau de l'Érythrée, Sultan Abdallah Deberkaleh, il fait partie des têtes de liste qui font peur au régime djiboutien. Et peut-être aussi qui dérangent le gouvernement français, notamment la France-Afrique à Djibouti. Et pourquoi pas, peut-être qu'il y a quelque chose. En tout cas, les choses ne sont pas tellement claires. Puisque notre attaque, elle est faite contre Mohamed Kadamy. Moi, personnellement, tout le temps, et des mois, et des vidéos. En dehors de moi, il y a aussi Fathi Boukaou qui a repris de plus belle toutes les informations contre ce monsieur-là, qui est une toupie en connivence avec l'État djiboutien, Ismaïl Omar Guelleh, et avec les services secrets français. Ils le savent. Comment se fait-il que quelqu'un qui puisse dire j'ai des hommes armés, je fais la guerre au peuple de Djibouti, à l'armée djiboutienne, puisse se balader et vivre en tant que réfugié politique à Paris? Attendez, attendez, non, attendez. C'est que soit la France, elle nous prend pour des couillons, soit la France est dans le coup, c'est tout. On ne peut pas clamer haut et fort en disant j'ai une armée avec des armes à l'intérieur de Djibouti, alors que nous savons qu'il y a une base qui est à Djibouti militairement française, où il y a pratiquement plus de 2500 bonhommes. Il y a une communauté française qui peut être estimée à plus de 15 000, 20 000. Non, il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelque chose qui ne va pas. Et moi, je dis tout simplement, Mohamed Kadamy travaille avec les services secrets français, avec les magouilles du FRUD, avec Ismaïl Omar Guelleh, et ainsi de suite. Nous le savons et on dit, ça suffit. Il faut que le gouvernement français nous écoute. Il faut que le gouvernement français, nous ne sommes pas, moi j'ai le passeport français, je suis un citoyen français, je ne suis pas un anti-français, mais je dis la vérité à la France, au gouvernement français dont je porte fièrement sa nationalité et son passeport, et je le remercie. Ça suffit. Le peuple de Djibouti veut avoir une liberté totale. Et quand on veut parler à son ami, on lui parle ouvertement et franchement. Ça a toujours été ma qualité. Et j'ai toujours été quelqu'un de loyal envers la France et avec mes amis, qu'ils soient éthiopiens, qu'ils soient érythréens, somaliens, Issa, Afar. J'ai toujours été loyal. Et ma loyauté, c'est ce qui m'a vraiment sauvé jusqu'à présent. Mais je sais que j'ai beaucoup d'ennemis, même à l'intérieur. À l'intérieur, c'est normal. Il y a des pro-Ismaïl Omar Guelleh et des anti-Ismaïl Omar Guelleh. J'ai des amis qui peuvent être à l'intérieur du service secret français, du gouvernement français, qui disent « Ah, Deberkaleh, il faut le laisser tranquille, il faut le protéger. » Mais il y a d'autres qui travaillent pour Ismaïl Omar Guelleh, qui disent « Ah, Deberkaleh, il faut le faire taire, il faut le mettre de côté. » C'est sûr. Nous le savons, je ne suis pas le seul. Tous les activistes pour le droit de l'homme en Afrique, à Djibouti, au Mali, au Tchad, en Guinée, Congo, Gabon, tous, on a des problèmes avec la France-Afrique. Et c'est pour ça que je n'ai pas été en France, parce que je savais que ma vie n'était pas en sécurité à partir du moment où tout ce que j'ai entendu au consulat de France à Dubaï et toutes les choses qui se sont passées durant les 10 ans où j'ai passé à Dubaï. Mais combien de fois j'ai fait appel au consulat de France? Et ils n'ont jamais rien fait. Ils n'ont jamais rien fait. Combien de fois où j'ai donné mes services, j'avais une société de cargo, j'avais une société aérienne, de cargo, de maritime, où j'ai donné mes services pour l'armée française basée du côté d'Abu Dhabi, au gouvernement français, par l'intermédiaire de l'ambassade de France, par l'intermédiaire du consulat. Jamais, jamais.
Tout simplement, ils avaient d'autres priorités pour eux. Et Deberkalé, ce n'était pas leur priorité. Deberkalé, il y avait Ismaël Omar Guelleh qui était dans la ligne de mire, il y avait Khadra Mahmoud Haïd qui était dans la ligne de mire, et il ne fallait pas être à côté de M. Deberkalé. C'est quelqu'un qui gêne, c'est quelqu'un qui est infréquentable par la France, parce que il est anti-France-Afrique, c'est clair net. Je ne veux pas de la France-Afrique. La France-Afrique a fait beaucoup de mal. Elle a cassé l'image de la France. Elle a cassé l'image du peuple français en Afrique. Et là, nous voyons tous que le peuple africain commence à se lever. Regardez, Kémi Semba, il a été reçu comme un homme, un héros en Guinée. Regardez ce qui se passe au Sénégal. Il y en a marre. Regardez ce qui se passe au Gabon, au Congo. Regardez. En République démocratique du Congo. Regardez ce qui se passe la France-Afrique. Mais regardez, pas la France, la République centrafricaine. Il y a beaucoup de choses. Au Tchad. Et malheureusement, si la France ne change pas de cap à 360 degrés, vous allez voir, il y aura une révolte qui va se faire sur les quatre coins au niveau de l'Afrique, et la France risque de perdre beaucoup de choses. Alors que le peuple français, il est merveilleux. L'histoire de France, elle est merveilleuse. L'histoire de France, elle a fait des belles choses. Elle a fait des erreurs au niveau de l'Afrique, ça c'est certain, nous le savons tous. Mais on ne va pas revenir en arrière. Tout le mal qui a été fait contre l'Afrique, il faut qu'on avance. Mais il faut que la France aussi, qu'elle puisse comprendre que c'est fini. Macron, qui est moins âgé que moi, qui a la quarantaine, et dont on avait un grand support et dont je pensais qu'il venait, mais il nous a trahis. Hier, quand je lui ai envoyé la cassette vidéo, qu'est-ce qu'il a fait? Mais rien. Rien. Moi, par contre, je peux dire fièrement, quand il y avait le président Chirac, Chirac m'a aidé. Chirac m'a aidé. Ça, je vous le dis, le président Chirac, il m'a aidé. Et je le remercie infiniment. Et je prie le Seigneur qu'il lui donne sa grâce. Le président Chirac. Voilà. Mais Macron, il n'a même pas daigné. Il n'a même pas daigné. Et voilà son consul, ce qu'il m'a dit à Dubaï, Deberkalé. Mais tu es encore vivant, tu es un beau gosse. Après 7 jours, 7 jours de grève de la faim, dans mon hôtel, dans ma chambre. Et qu'on m'a embarqué en ambulance jusqu'à un hôpital qui s'appelle Rachidia. Qu'est-ce qui s'est passé? Bon, grâce au gouvernement d'Abu Dhabi, dont je le remercie tout particulièrement, j'ai été sauvé à Dubaï. Alhamdulillah. Ok, walaalayaal, raallihaada intaan Faransiis ku hadlay. Waxaan doonayaa inaan maaragtay aan dowladda Faransiiskan message u gudbinayay, waxay igu samaysay iyo waxay igaarsiisay haddaan Dubay joogay iyo haddaan bannaanka joogno, iyo dhibaataday nagu hayso Jabuuti iyo dhibaataday nagu hayso Baariis, iyo maaragtay gacansiinta ay siinayso khaatilka Ismaaciil Cumar Geelle iyo nabadsuudiisa oo ay annaka ay nagu gumaadayaan habeen iyo maalinba. Marka walaalayaal, waa ka intaan maaragtay aan sheegi lahaa, intii aan nila wadaagi lahaa. Waxaa kaloo nii sheegayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladdii Abiy Axmed way jabaysaa, way dhammaatay. Diyaaradahan iyo qaraxan maaragtay ay la beeganayaan maaragtay Mekele waxba kama soconayaan. Dese way dhacaysaa, gacantay ku jirtaa TPLFta iyo Oromada. Kombolcha way dhacaysaa, kadibna waxaa loo dhaqaaqayaa halkaa iyo Dabarbarhaan, waxaa loo dhaqaaqayaa halkaa iyo Samaara, deegaanka Cafarta. Cafartana waa loo soo socdaa. Ciidamadii Cafarta ee jabhaddii Ugugumo iyo jabhaddii maaragtay Badda Cas dhammaantood gacan baan maaragtay siinaynaa, waan garab taagannahay, wayna soo galayaan. Taliska maaragtay Abiye jooga ee Samaara jooga, Awal Arba iyo wixii la socdoo dhanba, waxa weeyaan way baxsanayaan, waxay u baxsanayaan Addisaba, waana laga daba tagay, waa laga daba tagay, waana la soo qaban. Halkay mudnaana maxkamad baa la marin bes. Laakiin carruurta ay dilayaan iyo carruurta ay dabka saarayaan oo ay Tigree maaragtay madax u gelinayaan, iyagoonan waxba haysan, iyagoonan hub haysan, waxaan leeyahay baaqayga iga gaadhsiiye Maxamed Awal: waar jooji carruurta Canfareed ee aad gumaadaysid ee aad baabi'inaysid, ka daa dhiigooga, xaaraan buu kaa yahay. Canfartu tacab bay ku jirtaa, Dhiigooga ha khasaarin, hana baabi'in. Wax aad iskaga celin kartid maaragtay Tigree ma jiro. Tigree way isdaafacaysaa, adaana dabada lagaa soo riixaya. Amxaaraa dabada kaa wada, Abiy Axmed baa dabada kaa wada, Mekonnen Demeke Mekonnen baa dabada kaa wada, islaantii maaragtay Sahle Work baa dabada inaga wada. Waan ogna wixii soo dhan. Lacag baanaad ku qaadateen, lacag baanaad ku guraysin dhiigga Canfareed. Marka waxaan leeyahay ummadda Canfareed ay dhegeysanaysa, af Soomaaliga garanaysa, iga gaarsiiya Canfarta inay noqon awrkii lagu kaxsanayay ee dhiiggiisa maaragtay lacag la siisanayay. Shalay wuxuu dhacay Fruid waad garanaysa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu sameeyey iyo cagabada waad garanaysa. Awal Arba waa cagabadii maaragtay Etoobiya. Marka waxaan leeyahay Canfar meelay joogtaba cadowgeeda koobaad maaha nin Ciisa, maaha Tigree, maaha Oromo, waa Canfari. Cadowgeena koobaad waa nin Canfareed. Marka Canfar waa inay gudaheeda safaysaa, waa inay khaatiriinta iska safaysaa, waa inaan nadiif iska dhignaa. Waa bilaahi towfiiq. Intaabaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhegaysi wacan, igana gaarsiiye ha dhibaatada caaway soo gaadhay, iina soo duceeye insha Allah. Anna waa nii soo duceeyey. Waxaan leeyahay dhowaan hadduu ilaahaa magacayga waad arki doontiin, waad malqi doontiin. Wax badan baan nii soo wadaa, laakiin waan gaabinayaa. Waxaanan sugayaa intuu Abiye daaqadda ka baxayo, inta Abiye la qabanayo, dowladda Abiye intay dhacayso, ay saaxiibaday Tigree iyo Oromo iyo Canfar oo saaxiibadaya dhammaantood, hadday noqoto Benishangul, hadday noqoto Waleta, hadday noqoto Soomaalida qaarkoodna oo saaxiibadaya, xukunka way qabanayaan Addis Ababa. Dhowaanna waad arki doontiin indhihiinoo shana haduu. Taariikhda maantana iga eega. Waxaan leeyahay taariikhda maanta waa 18, waa bisha Oktoobar 2021. Baaqaasna waxaa nii soo diray Suldaan Cabdalla Dabarkaale from London, halgamaaga, muwaadinka, mujaahidka ummadda reer Jabuuti u halgamaya, cidday doonaan ha noqdaan, Canfar, Ciise, Gadabursi, Isaaq, Carab, ummadda reer Jabuuti jecelna ummadda Soomaaliyeed. Halkana waxaan leeyahay Soomaaliyey, walaalayaal, waxay gacan qabtay, waxa ilaa maanta halkaa soo gaarsiiyey, waxa ilaa maanta hiil iyo hooba gacanta igu haya waa Soomaali. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, Ilaahu Soomaali isku keen, Ilaahu Soomaali wanaag ka dhis. Aad baan noogu mahad celinayaa. Waan ogahay waxaad ila qabateen London, weligay ma iloobay. Meel bay igu qoran tahay, baal dahab bay igu qoran tahay inaan Soomaali weligay iloobay. Waana mid waxaad ogaateen Soomaaliyay, Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduuna dhiman, ballan baa niigu galay inaan madaragtay aan sharaftiinni iyo magaciinnii aan baal dahaba ka geli doono. Wax kama sheegaye, kamana sii hordhacaye, laakiin ogaada, Suldaan Cabdalle Dabarkaale cadow Soomaaliyeed maaha. Annaka cadowgaygu waayo waa Ismaaciil Cumar Geliya taliskiisa. Cadowgaygu Soomaali maaha, Ciisena maaha, Gadabursina maaha, Isaaqna maaha, Carabna maaha. Etoobiya oo Abiy Axmed uu dhaco, uu Ilaahay rogo, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ku xiga oo rogmanaya bes. Kadibna annagaa dalka qabanayna, waana ballan baan igu galaya. Itoobiyana nabad baan ka dhigaynaa, xalaal baan ka dhigaynaa. Eritrena sidaas leeg nabad baan ka dhigaynaa. Soomaaliyana nabad bay noqon. Soomaaliyadii aad garanayseen sharafta iyo magacda ay lahaydna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay gacan igu siiyo si aan maaragtay aan baal dahaba aan ka dhex galo. Waana ballan. Wax badan baa nii soo wadaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutiya, i garab joogsada, i garab joogsada walaalayaal. Wax badan baanan ka hadlayn. Waan arkayaa ragga Cafarta beryahan laygu soo kicinayo, wax kale maaha, waa fataliinta u shaqaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin kuwaas uma joojinayo, uma joojinayo. Ka dhacami, ka dhacami, ka dhacami, ka dhacami, furid, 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 sheekadooda iyo ruwaadooda waxba maaha, way dhammaatay. Ka dhacamina gelya iyo gulya iyo wuxuu doonaba ha sameeyo in Cumar Gelle waan gubnay, ka dhacamina waan gubnay, khalaas. Wax badan baan hayaa, weliba wax badan baan ka dhacami ka hayaa. Haddaan hadlo oo aan sheego waxyaalaha qaarkood aan ka dhacami ka hayo iyo reerkiisa gudihiisa dhinac walba, wallahi baan igu dhaartay, ya wallahi baan igu dhaartay, ka dhacami dhib weyn baa soo gaadhaysa. Laakiin taas maanta ma taallo, isagay u taallaa dhiigga Canfareed.
Uu lacag ku siisanayo, ku baabi'inayo, isaga u taallaa. Laakiin hadduu joogsan waayo, hadduu ka hadhi waayo, hadduuna ka noqon, uuna ku dhawaaqin "Furuud ma jirto, waan ka baxay, waan joojiyey, waan demisyoninayaa," hadduuna oran, uu dhiigga Canfareed uu sii wado, uuna Jabuuti galo, ballan baa niigu qaaday ummadda reer Jabuutiyey, Canfarey, ballan baa niigu qaaday. Waxaa kaloon ogahay aan isaga iyo reerkiisa aan ka ogahay, miiskaan nii soo dhigi maahana. Wax la ii sheegay maaha, wax la ii sheegay maaha, indhahayga iyo anaa u joogay oo malqaayo arkaya. Waan nii sheegi doonaa, laakiin ma hadlaayey. Waan sugayaa inta uu inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kadhacami ay walagalayaan, heshiinayaan, ay ruwaayadda ay soo dhigayaan. Waan sugayaa. Waana sheegay ballanqaadkii uu inuu Cumar Geelle u dhiibay Kadhacami, uu yiri "Ra-iisul wasaarahan kaa dhigayaa Jabuuti, ninka madaxweynaha dambe noqon doona iyo aniga waad soo gali oo ra-iisul wasaarahan kaa dhigaynaa oo nabadaad keenaysaa," iyo ruwaayaddii way dhammaatay. Taana waa xaaska uu qabo Caasho Daabaley ay ka baxday, ay ka baxsatay, Ilaahay u naxariistee, ra-iisul wasaarihii dalka Barkhad Gurad. Barkhad Gurad halkuu shalay tole uu qabi jiray Caasha, iyadoo ahayd xaaskii ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, yaa la doonayaa inuu Cumar Geele uu ka baabi'iyey iyo Khadra Maxamuud Xayd ay ka baabi'iyeen, oy Barkhad Gurad ku dilaayeen, ay ku baabi'iyeen, ay sharaftiisa kaga qaadeen. Yaa la doonayaa maanta in Canfar maaragtay sidii eyda, sidii qurunka loogu soo celiyo oo leelaan Caasha Daabaley waxay ku soo noqonaysaa ra-iisul wasaarihii dalka, oo Maxamed Kadhacami baa noqonaya ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo Canfara. Macnaata waxa weeyaan weli lagama hadhin maaragtay, Ilaah naxariistee, ya Barkhad Gurad oo Xasan Guuleed raacay, inuu Cumar Geelina uu nacbaa, laakiin ka cabsoonayay, uu ka cabsoonay, uu kadibna ku bedelay markii dambena Dileyta. Marka laakiin qabrigu ku jiro maanta ninka naga hooseeya in uu ku ceebeeyo, uu ku baabi'iyo, Canfarna ku wasakheeyo yuu doonaya. Uu u sheegay Kadhacami iyo Caashidaabale, ay Khadrana u sheegtay, ra-iisul wasaaraha dalkaa naga dhigaynaa, waana awrkaa lagu kacsanaya. Waa billahi towfiiq. Intaabaan ku dhammaynayaa, intaabaan ku dhammaynayaa. Waxaan ilaahay walaalayaal, iga gaadha, iga gaadha oo ogaada in madaragtay howluhu ay sii kulanayaan, waana ballan. Waryaadaheen, waar beritoole eega, beritoole eega, wayna nii soo socotaa. Waxaad annaka nagu samaynaysiin, harkiina agaarkiina ka eega, carruurtiina, walaashiin, hooyadiin, aabbihiin, reerihiina ka eega. Waxaad dilaysiin iyo waxaad gumaadaysiin iyo intaad disheen, xisaabtu way socotaa, xisaabtu way socotaa. Marka haddaad leedihiin godkaan galaynaa, annakuna godka waxbaan sii qaadanaynaa oo godkaan la sii galaynaa, ininkay nii taallaa. Xasan Guuleed carruur kama tegin, Xasan Guuleed carruur kama tegin ya. Laakiin mid baa jirta uu Xasan Guuleed una ka tegin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggan aan soo sheegnay magacadoodoo dhan, dhammaantood reer bay leeyihin, walaalay leeyihin, edooyin bay leeyihin, aabbayaal bay leeyihin.